Qisaas ama toogasho ay dad badani ku farxeen ayaa saaki ka dhacday gobolka Mudug ee Puntland.
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye, waxaana rabnaa inaan ku wareejinno.
Waxaan idinla wadaagi doonaa cidda la toogtay iyo sababta loo toogtay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaasi la xiriira. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar haddaadan horey u saarin. Soona dhowaada. Subax wanaagsan. Saakay oo Jimcaha waxaa la toogtay ninka magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Axmed Kooshin, Ilaahay ha u naxariistee. Ibraahim waxaa loo toogtay inuu habeen hore degmada Jariiban uu ku dilay Guuleed Kadleeye oo ahaa taliyihii saldhigga booliska ee degmada Jariiban. Ninka dhallinyarada ahaa ee geeridiisa sida weyn looga wada naxay ayuu habeen hore bartamaha magaaladaasi ku toogtay, balse hal maalin oo keliya ayuu ka dambeeyey. Isagiina saakay ayaa la aasay, halka Guuleed shalay oo Khamiisa la aasay, isna maanta oo Jimcaha ayaa ninkii dilay ee Ibraahim ahaa la aasay, kadib markii ay isku afgarteen labada dhinac ama saddex dhinac oo kale ah qoyska Guuleed Kadleeya taliyihii, qoyska ninka Guuleed dilay ee isagana saaka la toogtay ee markaasi Ibraahim, iyo sidoo kale dowladda ama xukuumadda Puntland oo iyaduna goobjoog ka ahayd. Saddexdaa dhinac waxay ku heshiiyeen in maslaxaddu ay ku jirto dabcan toogashada iyo qisaasta ilaa jideeyey, sidoo kalena in ay nabadda ku jirto, sidoo kalena in dadka iyo ninka la dilay qiimihii uu lahaa marka iyo wax walba loo eego aan laga gorgortami karin, islamarkaasna sidaasi lagu toogtay ninkan dilka geystay oo markaasi horey dhinacyo kala duwan ay u sheegeen in uu markaasi sababta uu dilay ilaa yiminka la garanayn ama la garan karinba, dad badanna ay isweydiinayaan. Dabcan sidaas ayaa saaki toogashadaas ka dhacday. Hooyada dhashay Guuleed Kadleeye, Rabbi ha u naxariistee, taliyihii saldhigga booliska ee Jariiban, ayaa markii toogashadu dhacday kadib si dareen taabadle u hadashay. Bal hadalkeeda aan dhegaysano iyo siday uga hadashay in ninkii wiilkeeda dilay isagana tiirka la geeyey oo la toogay oo meel aan ka fogeyn ama la isku dhinacaasay.
Waxaan ahay Guuleed Cabdiqaadir Cali hooyadiis. Alxamdulilaah, waa ku samirsanahay wiilkayga. Waxaan ugu samrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo Jimco ah fagaaraha Jariiban. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda qadar Allahu maasha Allah way dhacdaa, qadar Allahu maasha weeye, way dhacday geeridaasi, laakiin mar haddii lasoo afjaray, alxamdulilah. Waxaa iigu darnaan lahayd ninkii dilay oo agteeda xaragoonaya. Soomaalida waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, reer Puntland waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, cadaaladda ha lagu tiixeeyo. Kolle annagu reer baan nahay oo cadaaladda xaggeeda u janjeernaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, halkaasaan uga soo laabano codka hooyada Guuleed Kadleeye, Rabbi ha u naxariistee. Waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in wiilkeedii uu cadaalada helay, islamarkaasna dilkiisii loogu qisaasay ninkii dilay. Dabcan gobolka Mudug marka la yidhaahdo dilalku aada bay ugu bataan marka loo eego gobollada kale ee Puntland, oo calaashaan dadka haldoorka ee siyaabaha kala duwan loogu dilayo gobolkaasi aada ayay markaasi u sarreeyaan. Laga soo bilaabo kooxihii argixisada ee Al-Shabaabku dadka ay dili jireen, lagu xejiyo kuwa aanooyinka qabiilka loo dilo, iyo cid walba oo markaas isqabato oo ay u fududahay inuu intuu qor raadsado qofkii kale uu baas qabadsiiyo. Laakiin waxyaabaha ay dad badani marka loo eego dhacdooyinku sida u dhacaan sii niyad jabisa waxay tahay in gacan ku-dhigluhu uu qil ama taageero ka helo dhinacyada uu ka soo jeedo, islamarkaana odayaasha iyo dadka beelaha ahi ay ku hagoogtaan, gabaadna siiyaan, taas oo xaaladda sii cuslaysa, islamarkaana dad badani u arkaan inaysan nabadii sidaas ku imaanayn, nabadduna ay ku jirto ama ay ku baaqayaan in dadku si guud u wada qaataan toogashada iyo sharciga in lagu dhaqmo, islamarkaana qof walba oo qof kale dilahay tiirka la geeyo loona qisaaso. Arrintaas ay dad badan ay soo jeedinayaan, laakiin waxay u muuqataa taasi inay adag tahay si ay u dhaqan gasho, mararka qaybtoodna ayba adkaataba. Tusaale, hadda kiiskan aan ka hadlayno ee Guuleed iyo ninka kale Ibraahim ee dilayba waa isku qoys marka loo eegaba lale, ama adeer buu u ahaa, calashaan adeerkiis Guuleed ayaa adeer u ahaa ninkan kale ee dilay. Dad isku dhowna way ahaayeen, si guudna qoyska ayaa isku wada afgartay. Laakiin qabaa'ilada Soomaalida qabaa'ilo badan oo ka mid ahi maba dhacdaba, sababo kala duwan bayna usoo u dhicin oo aan doonaynba halkan inaan ka sheego in aan la toogan qofka, taas oo xaalka kusii adkaysa markaasi dhinac walba oo damca in ay markaasi cadaalad u raadiyaan qof laga dilay. Dhanka kale, dowladda ayaa loo soo jeediyay inay awooddeeda isticmaasho, islamarkaasna aan qofka qof dilaba aysan La tashanba qabaa'iladooda. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ee lasoo sheego waxaa ka mid ah in gacan ku-dhiigliyaashu ay aada ugu farabateen deegaanka, islamarkaasna qofka qof dila oo lasii daayo uu mar kale kusii dhirada dad kale inuu dila ama uu sii macaansado dilalka ama daadinta dhiigga. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dad badani soo jeediyaan waxaa ka mid a in haddii aan tillaabooyinka noocaas ay la qaadan aysan dadku kala nabadgelayn, kala baqayn, kalana cabsinayn, islamarkaana inta la difaacayo gacan ku-dhiglayaasha aysan joogsamayn in dhig la daadiyo ama in qof la dilo. Dhacdooyinkaas ugu dambeeyey ee Mudug ka dhacaya iyo qabaa'ilada is eryanahaya iyo dagaalada iyo colaada iyo dhibta jirta oo mar walba soo laalaabta ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin dadka mar walba ka dambeeya inay yihiin dad gacan ku-dhiiglayaala oo horey dad hore usoo laayay, kuwaas oo mar walbaba marka qabiil lagu difaaco intay qof dilaan kadib ayba qabiilkaasi ay si weyn u sii aaminaan, islamarkaana meel walba oo qabiilkaasi lagu soo farageliyo ay yihiin cidda ugu horeysa ee taagan ee dagaalka ku jirta, ama ku dhimata ama ku dhaawacanta amaba dabcan ku badbaado oo sidaasi dabcan hubkooda ama qorigooda garbaha ugu heensiinsan yihiin. Soo jeedinadaasi kala duwan iyo baaqyada loo diraya qabaa'ilada iyo dadka gobolada markaasi Soomaalida meel walba ay joogaan oo ah in qofka qof dilay aan gabaad la siin ayaa iyadu isu soo taraysa in dhawaale, laakiin weli waxay u muuqataa arrintaasi inaysan si toosahay u dhaqangelin, islamarkaana ayay tahay ama kiisaska naadirka ah ay yihiin cidda mar walba la isku toogto ama markaasi tiirka la wada geeyo, iyadoona dhacdooyinka hadda wiilkan dabcan Guleedka layoo kale ay ka mid ahayeen dhacdooyinka sida weyn ugu faafay warbaahinta iyo baraha bulshada, geeridiisana aada looga naxay. Isku soo wada duub, in taakay la toogtay ninkaasi dabcan oo loo qisaasay Guuleed ayay dadku siyaabo fara badan usoo dhaweeyeen, iyadoona qof walba uu ku faraxsan yahay in arrintaasi ay tahay arrin guul ah oo dabcan aada markaasi loogu baahnaa, iyagoo sheegay in sidaas in lagu dhaqmo ama sidaas in lagu socdo ay danta ku jirto. Waxaana dadka shacabka ama dadka kala duwan ee ilaa iyo saakay hadlaya ama soo muuqanaya ama qeybaha kommentiyada ahi ee baraha bulshada ka falcelinaya ay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin dabcan in qisaasta iyo sidoo kale markaasi sharciga lagu wada dhaqmo, isla markaasna aan ninkaasi sidaas lagu toogtay. Waxayna sheegayaan in qisaastu ay muhiim tahay, islamarkaana loo baahan yahay xilli walba in qisaasta lagu dhaqmo, islamarkaasna aan meelnaba looga leexan sharciga, islamarkaasna qof qof dilay aan la badbaadin ayay soo jeedinayaan badankoodu. Haddaba waxay tahay goormo ayay dadka dabcan Soomaalidu ay qaadan doonaan sharciga iyo ku dhaqankiisa, iska daynayaan difaacista gacan ku dhiiglaha iyo badbaadintiisa, islamarkaana yaraanayaan dilalka dabcan sida sharci darrada ama sida daliilka inta badan sida xaqdarrada ahay dadka loogu dilayo ama dhiigga loo daadinayo? Aragti ahaantaada sidee ku yareen karaan? Sideese u aragtaa qisaasahan in dadku ay qaataan? Sideese lagu qaadan karaa? Arrimahaasoo dhan commentiga kusoo qor, iyo sida qabaa'ilada Soomaalida looga dhaadhicin karo in intii ay ka tagaan dhaqanka iyo waxyaabahan inta badan keenay in gacan ku-dhiilayaasha gabaad la siiyo loo wareegi karo ama la aadi karo dhanka sharciga iyo sidoo kale markaasi shareecada Islaamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Muuqaalka like saar, channelkeenana subscribe saar haddaad horey u saarin. Nabadgelyo.